Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku diyaarinaya in ay dib ugu soo laabtaan kuraasta ugu sarreysa labada dowlad goboleed ee fadhiyadoodu kala yihiin Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Dhowaan ayay ahayd markii Laftagareen iyo Qoorqoor ay si cad uga sheegeen xafladii caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee Garowe inay maagan yihiin dhabaha uu Siciid Deni qaaday ee kusoo laabashada kursiga, waxayna fariin u direen dadkooda. Si gaara hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo dhowr tusaale soo qaatay wuxuu sheegay inuu ka fakarayo sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa, isagoo durbadiiba markii uu ku laabtay Baydhabo bilaabay ololo ballaaran oo uu isugu diyaarinayo inuu kursiga kusoo laabto si uu maamulka Koonfur Galbeed usii hogaamiyo. Laftagareen oo hadda muddo ku dhow 6 sano hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed, muddo kordhin cusubna helay, ayaa u muuqday mid damacsan inuu mar labaad kursiga kusoo laabto si uu u hogaamiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo lagu ammaanay horumaro uu ka sameeyey dhinaca mashaariicda gudaha magaalada Baydhabo iyo in uu si gaara macno ugu yeelay maamulka Koonfur Galbeed, inkastoo arinta amnigu ay weli tahay caqabad hortaagan Koonfur Galbeed oo inta badan dhulka maamulkan ay kooxda Al-Shabaab gacanta ku hayso. Dhinaciisa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ka fakarayaa inuu kusoo laabto kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuse Qoorqoor weli la kulmayaa caqabadaha gudaha iyo siyaasiyiinta damaca leh ee u sharaxan kursiga madaxweynaha Galmudug, kuwaasi oo laga yaabo in ay doorashada ku garbiyaan Axmed Cabdi Kaariye oo isagu si aan gambasho lahayn ololihiisa doorashada u gudagalay, iskuna diyaarinaya inuu markii labaad majaraha u qabto maamul goboleedka Galmudug.